Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo dhoweeyey in baadhitaan lagu sameeyo waxa sababay shilkii diyaaradeed ee maalintii Khamiistii ay ku naf waayeen 10 sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida oo uu ka mid ahaa taliyihii militariga General Francis Ogolla. Ruto waxa uu sheegay inaan waxba la qarin doonin oo la xaqiijin doono wax kasta oo dhacay. Isagoo ka hadlaya aaska General Ogolla oo ka dhacay maantoo Axada deegaanka uu ka soo jeeday Siaya, waxa uu ka jawaabayay baaqiyo ay jeediyeen siyaasiyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga oo ku baaqay in baadhitaan lagu sameeyo dhimashada saraakiisha. Laakiin Ruto waxa uu meesha ka saaray in shilkaasi uu ahaa mid shirqool salka ku hayay. Generaal Ogolla oo ahaa sarkaal ciidamada ku biiray sanadku marka uu ahaa 1984-kii, waxna ku bartay kuuliyado ciidan oo ku kala yaala dalalka Faransiiska iyo Kenya. Waxa uu hore u noqday taliyaha ciidamada cirka. Sanadkii 2013-kii ayaa madaxweyne Ruto waxa uu u magacaabay taliyaha militariga, laakiin magacaabistiisa waxaa ka hor yimi guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo ku eedeeyey in saraakiil uu ka mid ahaa ay doonayeen in doorashadii sanadkii 2022-kii dhacday ay ugu shubaan Raila Odinga oo ahaa murashaxii watay madaxweynihii xilka hayay Uhuru Kenyatta. Laakiin Ruto oo ah ninkii uu ka hiiliyey ayaa waxa uu sheegay in generaalka uu ku doortay aqoontiisa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.